Aan keliya haddaan nahay annaga oo nalagu magacaabayo wax kuwa aan jirin lufada ah haddii nala siinayo, wasiiradana kuwa nuxurka aan lahaynoo iyagana lufada ah leh haddii aan qaadanayno. Agaasimiyaasha dowladda federaalkana hadda kolay meesha wax lagu qiibsanaya Sheekh Aadan Madoobe baa jooga. Sheekh Aadan Madoobena Mirifle wax soo qaadaya maogiyo Digil waxba kama gelin asaga. Agaasimiyaasha Koonfur Galbeedna saas iyo kadaalika waaye, wasaarad walba idinkaa taagan. Marka xildhibaanada Africa ama Asia kuwa maartay la qoraayana idinka keliyaad isku koobteen. Safiirada safaaradaha idinka keliyaad qaadataan, waxba kuma lihin annaga, markhaati ahaanaa idinka joognaa. Guddoomiyayaasha oo gobolka Banaadir idinkaa isku darsanaysaan. Waayahay, marka seen ku walaalownaa, seen ku midownaa, seen wax ku qaybsannaa? Marka saas qayb ma ahan. Hadda waxyaabaha idinka aa rabtaan madaxweyne ku-meel gaar ahaan inta doorashada lagu qabanayo inaad reer Awdigil aad ku camcamisaan, hadhowdiina mid idinka ah aad keensataan aad rabtaan, iskuma helaysaan. Marka intaas jegooyin ah keligiini iskuma helaysaan. Qof aan run sheegin beenaa u qarsoon. Aniga hadda aan idinla hadlayo dabaraan ahay, reer Diinsoor aan ahay. Dooy Shabeelle haddii la waayo Kismaayaan ku darsanayaa, ma ogiye maba idinku soo darsanayaba, waayo dad wax lala qaybsan karaba ma ihidinba. Deegaanka in naga wada dhexeeyo maba ogidinba. Markaa walaalayaal, sidaan in badanaa idinku daawanay oo idinku fiirsanay, laakiin markaan dulqaadka waa naga dhammaaday. Runta aan isu sheegno. Wixiina waa qaadateen, wixiinan waa ku darsateen. Dadka reer Awdigilka ah, war fiiri, Koonfur Galbeed maamulka kolleyba xildhibaanka federaalka guddoomiyaha idinkoo ah ayaa maaragtay Koonfur Galbeedaad maamul loo dhisaa layidhi, guddoomiye maaragtay oo maaragtay oo baarlamaan ayaa la dhisaa layidhi. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu u gudbay federaal. 4 sano ayaad isku haysateen madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Dadka reer Awdigil ma waxaad u malaysan cawaan aan waxba fahmaynin? War idinka haddii maaragtay mid maamulkiisa xun yahay saas yeelay haddii aad leedihiin, hataa alaysa minkum rajulun rashiidu yidhi Ilaahay. War qof wax fahmaayaba ma idinku jira miyaa? Dhammaantiinaba isku mid maa tihiin dhammaantiini? Qof wax fahmaayaba ma idinku jiro? Walaalayaal, markaa sidaan ku midoobi lahayn oo ku walaaloobi lahayn, aan wax ku wada qaybsan lahayn, hala sheegaba. Reer Awmerfle, idinkaa idin la hadlooyaa, sidaan wax ku qaybsan karna oo maaragtay ilaan saamigeena waa isu dhex jiraa.
Xildhibaanada ayaa lagu soo qaybsaday, sanatarada saasaan ku qaybsanaynaa. Xubnaha kale inta hadda aan soo sheegay, xildhibaanada ah ama saraakiisha ah ama wax walba ah, seen wax ku wada qaybsanaa marka? Ilan waxaa loo baahanya run haddii la sheego waxba ma hallaabaan. Waxaa lagama maarmaan ah in maaragtay la helo xal deg deg ah. Annagaa isku soo koobnay, idinka markhaati noo ahaada. In badanaan soo ahayn, 30 iyo dhowr sanaa markhaati aan ahayn oo xuquuqdeena aan ku aamusnayn, kuma aamusnaanin, waa ku kala go'aynaa lama ogiye. Kala go'itaankana idinkaa keenaysaan, idinkaa sabab u ah. Marka waxaan u baahannahay xal baa la rabaa. Balaayo ma wadano, rabsho kala ma wadano. War waxaa la dhahay madaxweynihii annagaa qaadanaynaaye, magaala madaxdii idinkaa qaadanaysaan reer Awdigil haddaad tihiin aa layidhi. Magaala madaxdiina waa soo rarateen, waa keensateen. Waxba looma ogolaba reer Awdigil. Digilka la sheegaya, wallaahi gumaamada qashinkaad ku darteenba. Ayagana ido waaya, korba ma fiiriyaanba, way cabsanayaan u malaynayaa. War laba reer Awdigil ah meel ay isugu imaanaysa ma aragteen idinka? Waa laidin kala ilaaliyaa, runtaan idin sheegayaa. Waayo haddii la wada kulmo tala ayaa imaanaysaa. Tala hadday timaadana maaragtay tafraaruqaa laga baxayaa, halahaasaa la idinka dhowrayaa. Marka odayaal waa qabnaay, laakiin odayaal wax garanayaan, wax ay yihiinba odayaal oo waxba aanan ahayn ayaa maaragtay meeshaan maaragtay noo taagan annaga. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay wax lagu wada qanci kara ayaa loo baahan yahay. Wax dhammaanteenin dan noogu wada jirto. Waayo cadaalad haddaan wax u qaybsanno, kalgaceelaa imaanaya, kalsooniyaa imaanaysa. Taasaan leeyahay reer Awdigil. Idinka waxaad yeesheen sida naagihii oo kale, xanta iska dhaafa. Marka aad la joogtaanna ma garnaqsanaysaan, gartiinana maba jeedsan kartaanba. Waxaad tihiin aan jirinba, qashin qubaad tihiin, qashin qubka laydinku xisaabay ayaad tihiinba gebigiinaba. Waayo intaas oo jegooyin ah hadda aniga aan soo sheegaya ayaa korkiina lagu qiibsanaya oo waxba aan ka qaadanaynin idinka. Walaalayaal, marka saan mana anficaysaa reer Awdigil haddaana musama walahum maalin walba inaan ahaano? Maamulkana shirku noo yahaye waa naga wada dhexeeyaa la yidhaah. Wax macquul ahaa loo baahan yahay. Taasi macquul ma ahan, xaqna ma ahan, xaq darro waaye. War kan xildhibaanka ah, kan ugaaska ah, kan samadoonka ah, kan sarkaalka ah, wallaahi isma dhaanta i dhasheedaad tihiin reer Awdigil haddaad tihiin. War intaas marka laydinka qabsaday, waxaa lagu talagalay weliba haddana lahaystayaal inaad noqotaan. Degmooyinkeenii ciidama maartaliyaasha oo Mirifle ah ayaa loo soo bedelay. Waad la socotaana, waad ogtihiin, lahaystayaal ayaana laga dhigay. Wax la qaadan kara miya?
Wax la yeeli karaa miya? Wax la oggolaan karaa miya? Walaalayaal, adduunye ceebaa laga ordaa, aakhirna ciqaab. War annaga reer Awdigilaa nahay aan leenahay, idinkaan wax idinku sugoynaa, idinkana naago abay abay samaysanayaan, waxba ma dhaantaanba, aadaqaatiyaalaad tihiin. Xaqa reer Awdigil idinkaa dhunjinoysaan, runtaan idiin sheegayaa. Annaga waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno. Walaalaheeni haddii cadaalad laga waayo, waa ka go'aynaa gebigeennaba, maba isku dhex jiraynaba. Isku dhex jirkaas ihaano waay taas. War wax ma wada leenahay? Haa, aan wada qaybsanno. Waa wada qaybsan weyne maaho, aan kala tagno. Marka cunugii aabbihiisii haddii cunugu uu weynaado ayaaba maaragtay kala danaysteen. Annaga isma dhalin, weliba annagaaba idin dhalnay idinka, run haddaa rabtaan. Marka 30 sano wax la waayey haddaa la helayaaba isma lihiba aniga. Reer Aw Mirifle, annagoo idinka go'naa naloo qaatay. Wallaahi yaan ku dhaartay, Daaroodka iyo Hawiyaha inaan ku biirna ayaa naloo qaatay. Waayo walaaltinimo ma taqaanin, xishmad ma lihidin, dareen ma lihidin, dadnimo korkiina kuma jirto. Waxyaaba xishoodka la idinka xishoonaya u qaadateenba in la idinka cabsanayo. Marka waxaan u baahanahay annaga cadaalad in la helo. Saamiga aan ku leenahay Koonfur Galbeed inaa helnaa loo baahan yahay.